Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo alaaba aad nooga barateen in aad halkan ka daawataan. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba waa maxay ujeedka safarka Ra-iisul Wasaare Rooble uu ku tegey magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug? Xog faahfaahsan oo la xidhiirto safarka Ra-iisul Wasaare Rooble iyo doorashooyinka golaha shacabka oo la gudagelayo ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Qorshe ballaaran oo madaxda maamul goboleedyada ay ku doonayeen in doorashada xildhibaanada golaha shacabka dhaqaalo badan ay kaga sameeyaan oo fashil ku soo dhammaaday. Villa Soomaaliya oo dadaal badan ku bixinayso sidii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib loogu soo dooran lahaa xilka madaxtinimada Soomaaliya. Haddaba waa maxay dadaalada ay waddo Villa Soomaaliya ee Madaxweyne Farmaajo lagu doonayo in dib mar kale lagu soo doorto? Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland Ciro oo ku dhawaaqay in uu ka tanaasulay u tartamidda xilka guddoomiyaha xisbigaasi. Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu alaaba halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ku soo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, guddoomiyaha baarlamanka Galmudug, mas-uuliyiin iyo dadweyne fara badan. Ra-iisul wasaaraha ayaa inta uu joogo Dhuusamareeb waxa uu kulamo la yeelan doonaa madaxda Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana uu kala hadli doonaa arrimaha doorashooyinka, nabadaynta iyo horumarinta adeegyada bulshada. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ra-iisul wasaaraha si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb, isaga oo sheegay in sidoo kale kulamo looga hadlayo xaaladaha waddanka iyo weliba xaaladaha ka jira Galmudugna ay wada yeelan doonaan.
Mudane Ra-iisul Wasaare, soo dhowow, adiga iyo wafdigaaga soo dhowaada. Waan ku faraxsannahay inaad timaaddo Galmudug, nagu soo booqato wakti ku habboon. Waxaan ku leenahay, mudan Ra-isul Wasaare, soo dhowow mar kale, in badan ku soo dhowow Galmudug, deegaan iyo dad iyo dal lagaaga faraxsan yahay, lagaa sugayey, soo dhoweyntaada loo aad iyo aad loogu diyaarsanaa. Waxaan leenahay runtii waa fursad iyo dadka reer Galmudug waxay u tahay farxad inaad u timaaddo, na soo gaarto. Talooyinkaaga iyo arrimaha muhiimka ah oo dhan iyo mudan maanta in laga wada hadlo xilli dalku ku jiro marxalad kala guur ah, inaad Galmudug soo booqato aad iyo aadan runtii ay u tahay muhiimaddeeda iyo u leedahay miisaankeeda. Wixii talooyin iyo iswaraysiga noo dambeeyaan. Waxaan ku leenahay, Ra-isul Wasaare, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowow, dadka reer Galmudug oo dhan rabitaankooda ku soo dhowow.
Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa isaguna u mahad celiyey shacabka ku nool Dhuusamareeb iyo guud ahaanba madaxda Galmudug, isagoona sheegay in doorashada ay bilaabatay, ujeedka uu u tegay Dhuusamareebna ay tahay dardargelinta howlaha doorashooyinka waddanka. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa madaxda maamul goboleedyadana ka dalbaday in ay sii ambaqaadaan dadejinta doorashooyinka, gaar ahaan doorashada golaha shacabka, maadaama dhowaan ay soo dhammaatay doorashadii golaha aqalka sare.
Ii tahay sida diiran ee sharafta leh ee walaaltinimada leh ee ehelnimada leh ee liigu soo dhoweeyey Galmudug, magaalada Dhuusamareeb. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan shacabka ku nool Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb. Waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin. Marka xiga, booqashadan aan maanta ku imid Galmudug runtii waa booqasho ku salaysan arrimo kala duwan oo igu horeyso wadatashi, oo igu ku xigto ukuurgelidda xaaladaha dalka uu marayo oo ah xaalad doorasho oo uu dalka wajahay.
Taasoo aan doonayo inaan anigii Madaxweyne Qoorqoor meel isla dhigno hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan leeyahay mar kale waa mahadsantihiin shacabka reer Galmudug oo ugu horreeya madaxweynahooda. Wixii wadatashigaas iyo turxaan bixintaas na gadaal ayaan idinkaga soo sheegi doonaa hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Doorashadiina saan hore idinkugu sheegay, dalka doorasho ayuu galay. Dowlad goboleed kasto waxaan leeyahay sidii lagu ballamay oo aan ku heshiinay horey ha loo socdo. Shacabka Soomaaliyeed doorasho ayay u ooman yihiin, doorasho ayay u ooman yihiin. Fadlan fadhiga ha laga kaco, ha la bilaabo doorasho si dalka uu marxaladdan uga gudbo, marxalad deggan oo xasiloon uu u galo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka ayaa sheegay in suurtagal ay tahay 38 maalmood gudahood in lagu soo gebagabeeyo doorashada aqalka hoose, maadaama ay yihiin kuraas furan. Guddoomiye Ciro ayaa yidhi kuraasta aqalka sare waa wax qof ku xidhan oo madaxda dowlad goboleedyada ayay ku xidhnayd, ayaga ayaana waxay u baahnaayeen buu yidhi u kala dabqaad, balse doorashada kuraasta aqalka hoose middaasi oo ay ka duwan tahay oo qabaa'ilka ayaa iska leh, ma jirto cid lagu qanciyo. Golaha shacabka ayaa in badan ka fudud marka aad fiiriso aqalka hoose. Sidoo kale waxa uu sheegay in doorashada aqalka hoose ay shaqo ahaan iyo tiro ahaanba ay kala ballaaran tahay middii hore ee aqalka sare, hase yeeshee ay muddo kooban tahay doorashadii hore ee isjiidjiid badan uu dib u dhigay. Doorashada aqalka hoose ayaa dhowaan si hordhaca uga bilaabatay dalka, iyada oo guddiga doorashooyinka Somalilandna uu shaaciyey in toddobaadkan gudihiisa uu qaban doono doorashada 9 ka mid ah kuraasta ka imanayo gobollada waqooyi. Dhinaca kale, waxaa fashil ku soo dhammaaday qorsho ay maleegeen madaxda maamul goboleedyada waddanka. In muddo ah doorashooyinka ayaa waxay u xidhnayd dana kala duwan oo ku dhex nool madaxda maamulada, balse midda ugu weyn ayaa ahayd in dhaqaale xoog leh laga sameeyo mashruuca doorashada. Lacagta ayaa waxaa maamulada ay ka sugayeen saddex jiho oo kale ah beesha caalamka, musharaxiinta iyo xubnaha doonaya kuraasta, waxaana ay filayeen madaxda maamul goboleedyada in lacaga badan ay uga iman doonto dhinaca wakiilada beesha caalamka ee taageerada siiyo dowladda Soomaaliya. Sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan guddiyada doorashooyinka maamul goboleedyadu, waxa ay soo qorteen lacag kor u dhaafayso 30 milyan oo dollar. Amniga keliya waxay ku soo qorteen inay ku baxayso 17 milyan oo dollar. Maamul goboleed kasta waxa uu soo gudbiyey in 1000 askari ay ka shaqayn doonto amniga doorashada. Ciidamadaasi waxay sheegeen in loo samayn doono tababar loona iibin doono hub, dhar iyo weliba saanad ciidan. Waxaa kale oo la sheegay in arrintaasi ay beesha caalamka ku noqotay mid yaab leh oo madax ay qabsadeen, waxaana ay qaateen go'aan lama filaan ah markii ay arkeen in doorashada loo beddelay mashruuc lacago lagu qaadanayo. Beesha caalamka ayaa mid mid uga soo jawaabay dalabyada. Dhinaca amniga waxay kaga soo jawaabeen: Soomaaliya waxaan u dhisnay ciidan nooc walba ah, ilaa hadda lacag ayaan ku bixinnaa ciidankiinna, booliiska iyo militariga aan u diyaarinay Soomaaliya ee haysto hubka iyo weliba mushaarka, ha sugaan amniga doorashada, ayay ku soo jawaabeen. Sidoo kale AMISOM ayaa joogtaa oo qaadataa mushaar, sidaasi darteed dhinacyadaasi ha sugaan amniga doorashada, ayay ku soo jawaabeen wakiilada beesha caalamka, taasi oo fashil ku noqotay madaxda maamul goboleedyada oo doonayay in jeebkooda lacaga badan ay ku shubtaan xilligan doorashooyinka. Waxaa halkaasina lagu soo koobay qorshihii koowaad ee madaxda maamul goboleedyada ay rabeen inay lacaga badan uga samaystaan amniga doorashooyinka. Dhowaan markii madaxda maamulada iyo ra'iisul wasaaraha ay isku soo hadal qaadeen arrinta dhaqaalaha ammaanka doorashada, ayaa waxaa la sheegay in lagu heshiiyey, maadaama reer galbeed ay hoos isaga dhigeen lacag ku bixinta amniga doorashada, in la isticmaalo lacagihii laga qaatay diiwaangelinta doorashada aqalka sare oo loo adeegsado ammaanka doorashada. Lacagtaasi ayaa ku dhow 2,300,000 oo dollar. Shaqo lagu qaban karo wax ka yar 3 milyan oo dollar ayay madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya qorteen inay u baahan yihiin 17 milyan oo dollar, ayuu yidhi xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka. Lacagaha kale ee laga rabo wakiilada beesha caalamka ee lagu qabanayo howlaha kale ee doorashooyinka ayay iyaduna madaxda dalbatay wax ka badan 18 milyan. Lacagtaasi iyaduna cagajiid ayay reer galbeedka ka yihiin.
Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaana waxaa ku soo haray laba dariiq oo keliya oo lacag ay ku raadin karaan. Mid waa musharaxiinta xilka madaxweynaha oo lacago ay ka qaadan doonaan, kuwaasi oo qaarkood diyaar u ah inay lacag siiyaan madaxda maamulada si ay xildhibaanno iyaga ay doonayaan ugu soo saaraan. Midda labaad waa xubnaha raadinayo kuraasta xildhibaanada oo qaarkood ay ku jiraan jeeb weynayaal rabo in lacag ay ku harqiyaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada si lagu fududeeyo kuraasta ay doonayaan. Doorashada sanadkii 2016-kii, madaxda maamul goboleedyada ee xilligaasi xilalka hayay waxay sameeyeen lacago badan, balse xilligaasi waxaa lacagta inta badan laga keenay dhinaca Carabta, oo dalalka qaar waxay rabeen in la soo saaro xildhibaano ka soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh, walow aan lacagtaasi lagu qabanin badankeed shaqadii Carabta ay rabtay. Dhinac walba isfaham xooggan ayaa sanadkan ka jira, waana ay adag tahay in dhaqaalo badan laga tabcado doorashadan, ayay leeyihiin dadka u dhunduleelo arrimaha doorashooyinka. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna Villa Soomaaliya ayaa waxay dadaal ugu jirtaa sidii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar kale dib loogu soo dooran lahaa. Inkastoo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro uu ummadda Soomaaliyeed ka dalbaday duco si hawsha ay ugu fududaato, haddana waxaa la dareemayaa in dowlad goboleedyada qaar aysan u diyaarsanayn doorashada, iyadoo Farmaajona uu arrintaasi doonayo inay sii socoto oo doorashada ay dib u dhacdo. Kuraasta golaha shacabka oo mucaarad iyo muxaafidba isha ay ku wada hayaan ayaa ah waxa ugu weyn ee dib u dhigi karo muddada kooban in 273 xildhibaan lagu soo doorto. Aqalka sare ayaa 4 bilood qaadatay, waxaana golaha senadka uu ka kooban yahay 54 mudane oo keliya. Ku darso oo waxaa keliya shan jibaar aqalka sare xildhibaanadaasi ka badan golaha shacabka, iyadoo madaxda dowlad goboleedyada ay doonayaan inay helaan door fiican. Beledweyne iyo Jowhar ayaa ka mid ah kuraasta ugu saamaynta badan sanadkan ee baarlamanka doorashada dhacayso, iyadoo siyaasiyiin mucaaradsan Hirshabeelle ay joogaan Beledweyne, diidan yihiinna in la isku hoosgeliyo xubno siyaasadeed oo la maleegayo. Garbahaarey iyo Kismaayo iyaguna qaado qabow ma aha kuraasta lagu soo kala dooran doono, oo isha ayaa lagu wada hayaa xubnaha soo bixi doono. Waxaase la ogaan doonaa shaqada guddiga xallinta khilaafaadka hortaallo iyo cabashada iman doonto sida ay u maareeyaan. Xildhibaanada ugu badan ee golaha shacabka Soomaaliya ayaa laga soo doortaa deegaan ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana tan ahmiyadda loo siiyo maamulkaasi, ciddii uu taageerada siiyana ay madaxweynaha Soomaaliya si fudud ku hanan karto. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaana waxa uu dhowr jeer ku celceliyey inay doonayaan ka hor dhammaadka sanadkan in labada baarlamaan oo dhismay la arko, doorashada madaxtinimadana la gudagalo. Beesha caalamka ayaa dhanka kale isha kala socotaa sida doorashada loo gelayo, iyadoo ay jiraan warar sheegayo dib u dhac kale inay jiri karaan, balse ay ku xidhan tahay sida looga gudbo caqabadaha ku horgudban doorashooyinka. Si kastaba, qorshahan ayaa waxaa ku diirsanayaa oo soo dhoweynaya Villa Soomaaliya oo u aragto in dib u doorashada Madaxweyne Farmaajo ay sahli karto haddii qorshaha sida ay dejiyeen uu u hirgalo. Ugu dambayntiina, daawadayaal, shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaradka Somaliland ee Waddani ayaa si rasmi uga furmay Hudheel Mansuur ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Shirweynahan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka qayb galay oo soo xaadiray erge tiradoodu ay tahay ilaa iyo 1000 qof oo ka kala yimid gobollada Somaliland, dibidda iyo weliba marti sharaf kale. Ka hor furitaanka shirweynaha ayay ergada halkaasi ku dawdeen muuqaal ka warramayo taariikhda xisbiga Waddani, waxaana sidoo kale madaxdii halkaasi ka hadashay ka mida Guddoomiye Ciro. Guddoomiye Ciro ayaana ka soo sheekeeyey taariikhda xisbiga Waddani iyo dhanka arrimaha siyaasadda ee maamulka Somaliland, waxaana uu halkaasi kaga dhawaaqay Guddoomiye Ciro inuu ka tanaasulay loolanka tartanka guddoomiyaha xisbiga Waddani.
Marwooyin iyo mudanayaal, sida la wada og yahay, xisbiga Waddani waa xisbiga ugu daayar xisbiyada qaranka. Marka la eego inta uu jiray, wuxuu yahay xisbiga ugu koritaanka badan, ugu curinta badan axsaabta qaranka. Waxaa mahadsan kaadirkii xisbiga Waddani ee halka uu maanta jooga soo gaadhsiiyey. Waxaan guddoomiyaha xisbiga noqday 2012-kii, xilligaas oo ah markii shahaadadda xisbinimada la siiyey xisbiga.
Waddani. Saaxiibaday Muuse iyo Faysal labaduba way iiga horreeyeen xilka guddoomiyaha xisbiyada. Daa ahaanna labaduba way iga weyn yihiin. Hase yeeshee anigu waxaan maanta shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani hortiisa kaga dhawaaqayaa inaan ka hadhay inaan u tartamo mar labaad xilka guddoomiyaha xisbiga Waddani, ahayna musharax u taagan una tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada madaxtooyada ee 13-ka Noofembar 2022.
Intaas ayaannu ku soo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.